Waxaa ma arkaysa madaxweynaha meesha kaga sii horreeya saan sheegnay, wasiirka arrimaha dibadda ayaa meesha usii jooga.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, macali Aadanow.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan ku salaamayaa Adiga iyo dhammaan, waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee goobtan ku jira.
Telefoonka u dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan baaq dheer u dirayaa waxgaradka, salaadiinta, xukuumadda, saraakiisha iyo waxgaradka Mayland ayaan la hadlayaa. Yaa Ayuha salaadiin.
Waa mahadsan tahay. Baaqaaga wado, laakiin telefoonka u dhow, waa ka yara fog tahay intaan ka dareemaya.
Aad baan ugu dhow, aad baan ugu dhowahay. Baaqaas waxa aan leeyahay, Lafta Gareen waa shaksi ka mid ah mujtamaca Mayland, ma aha Nebiyullaahi Moxamed calayhim asalaatu wasalaam. Nebi Moxamed ayaa isaga oo Caaishata binti Abibakar Sidiiq dhabteeda ku jiifa ayay naftu ka baxday. Waxay ku dhawaaqday, oon u soo qaadanayaa qisadaas reer Mayland, waxa ay tidhi: "Amaata rasuulullah" bay ku dhawaaqday. Cumar binu Khadaab oo cabqarigii loogaa waa khalkhalay, waa khalkhalay. Markuu khalkhalay, seeftii buu la baxay, bannaankuu ka dhawaaqay. Wuxuu ku dhaartay qofkii yidhaahda Nebi Maxamed waa geeriyooday kurkaan ka jarayaa. Waxaa la yidhahdaa yowmu Saqiifa la yidhaahdaa, waynu wada ognahay. Dabadeetana Abibakar baa soo galay, rasuulku wuu galay, waynu wada ognahay haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed. Abibakar waa ka soo baxay, bannaankuu soo istaagay oo wuxuu yidhi: "Waman yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maata, waman yacbud Allaha ina Allaha xayiyun wa baaqiyun laa yamuutu abadan." Uma talaa: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul." Aayaddaas ilaa aayadda ka dambaysa. Lafta Gareen dee naftaaba ka bixi karta. Kuwa xeryaha ka soo, kuwa xarumaha ka soo baxay, kuwa sasan, kuwa argagaxsan, ma sidii Cumar binu Khadaab baad u argagaxaysaan? Dalka ma Lafta Gareen baa lahaa? Dadka ma Lafta Gareen baa leh? Diinta ma Lafta Gareen baa leh? Dowladda ma Lafta Gareen baa leh? Maya, ma laha, idinkaa iskale. Cadowgaagu hadduu kugu soo duulo muxuu ku yeeli karaa? Waad iska difaaci, afraad baa dhiman. Laakiin hadduu madaxaaga, hadduu dhexdaa gudahaada madaxa isu geliyo, waynu soo aragnaye. Ibnu Saba ayaa calaa cahdi Cuthmaan binu Cafaan Aleskandariye fadhiistay. Saddex jeer baa Cumar Cuthmaan binu Cafaan loo sheegay. Mar kasta 1000 diinaar buu u diri jiray, 1000 diinaar buu u diri jiray. Markii loo geeyaa wuxuu odhan jiray: "Rudduuhaa calaya, anigiyo adduunyaa." Suhdi iyo waxbuu muujinayaa, waana yuhuud. Wuxuu rabaa qalbiga inuu ku dhufto islaamka. Waar Xasan Sheekh Maxamuud yuunan qalbiga idinku dhufanin, waad qaldan tihiin. Lafta Gareen idinkaa ka qalad badan. Lafta Gareen ma Lafta Gareen baa dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladda lahaa? Maya, ma lahayna, idinkaa leh. Nebi Maxamed calayhim asalaatu wasalaam yowmu Saqiifa markuu dhintay ee sidaasi dhacday, ee waa Cumar seeftii baa ka dhacday, aayaddii buu akhriyey. Qur-aan baad leedihiin, horta qur-aanka akhriya. Midda kale, waxaa lagu yidhi reer Madiina, Ansaar iyo Aws halkaasay fadhiisteen, shir bay galeen. Waa kan la hadlay ee odhanaya: "Yaa macshar al Ansaar, rasuulka Ilaahay waxaan ka maqlay arrinka Ilaahay Quraysh buu u dhiibay, Ansaarana wasiiraduu siiyey, ee labadan anigay doorta muuna odhanin, labadaa nin mid doorta," buu yidhi. Dabadeetana way hadleen. Cumar baa wuxuu ku yidhi: "War isagaa saaxibulqaar ahaa, war isagu rasuulku amray salaadda inuu tujiyo. Ayna man taqadama Abaabakar?" Waxay yidhaahdeen: "Ilaahayow ha naga yeelin kuwa Abibakar hormara."
Absid yadaka yaa Abaabakar buu yidhi. Labiiyo labadoodii baa la mubaayacotomay, 50kii meliina way la mubaayacoodeen. 52dii iyagoo hareeraha ka socdaan bay mimbarkii saareen. Ilaa iyo salaadii duhur buu khudbadaynayey. Dowladdii oo dhan buu dhammaystiray. Wuxuu ku soo gooyey: ayna Caliy bin Abi Taalib wa ayna Zubayr bin Cawaam? Waay aad iila mubaayacoon weyday, Caliyow, inaad tahay rasuulka wiilkiisii iyo inadeerkii iyo walaalkii inaad tahay yayna ku kadinin. Zubayrna wuxuu ku yidhi inaad rasuulka inaabtigii tahay yayna ku kadinin. Hadda Zubayr wuxuu qabaa Umu Kalsuum binta Abibakar buu qabaa. Maya, Asmuu qabaa, Asma binta Abibakar, Asma bidaaqayn buu qabaa. Way la mubaayacoodeen. Wareedhaha, yaa ayuha raxan weyn, idinkoo Qur'aan haystaa maxaad u argagaxaysaan? Lafta Gareen shaati guduudba Soomaalin ma dhimanin. Hadduunan talatiina ku tegin, salaadiinta iyo malaaqiyada iyo culimada iyo saraakiishiinna iyo wasiiradiinna intay shir degdega galaan, shacabka ha la hadlaan. Aamuska xukuumadda Baydhabo ayaa ka khatar badan Lafta Gareen, waayo shacabku way argagaxayaan. Shacabku waxaynan ku tala gashanayn ba ay arkaan. Haddii lala hadlo, aamus waxa uu dilay xukuumaddii Farmaajo ayuu dilay. Ayadoo hadli karta oo shacabka la hadli karta ayaa shib tidhi. Markii la lahaa ciidankii waa la gatayay, ciidankii waa la gatayay, hadday ciidanka soo bandhigi lahaayeen oy sheegi lahaayeen, sow shacabku kuwan beenaalayaal mada u aqoonsadeen? Markayse aamuseen, aamusku waa maxay sidiisa? Aamusku dee sidiisaba waa raalli ahaansho. Gabashaanti aamuskaa lagu meheriyaa baa la yidhi. Hal anigu Lafta Gareen shaksi weeyaan. Nebi Maxamed baa dhintay, Abubakar baa dhintay, Cumar baa dhintay, Cuthmaan baa dhintay, Cali baa dhintay. Islaamnimadii miyay duntay? Mayna dumin. Maantay ugu tiro badan tahay. Haddaba waxaan idin leeyahay, shacabka dad baa ehlulxalli walcaqdi u ah, waa xukuumadda, waa salaadiinta, waa saraakiisha, waa baarlamaankii codka siiyey ee kalsoonida siiyey. Kuwaasi shacabkooda ha la hadlaan, wixii jira ha u caddeeyaan. Shacabkana waxaan leeyahay, raxan weyna waxaa tihiin dhalo. Dhala hadday dhulka sallax lagu dhufto oy jabto, si laysugu keeni garan lama garanayo. Cadow baad leedihiine, ha isjebinine, xuduuddiinna xidha, naftiinna u hura, jiritaankiinna. Sacad bin Uxud maalintii lagu soo duulayay, aatu kale idinku noqdo, ee khandaqii ay ahayd ee 10,000 oo Quraysh iyo Qadafaan iyo maxay ay ku soo duuleen, yuu rasuulku Sacad binu Mucaad u yeedhay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: labadaa qabiil timirta go'day aan wax ka siina rasuulku. Sacad wuxuu yidhi: yaa nebiy Allah, isirkayaga dambe ayay ceeb ku tahay buu yidhi. Weligay iyo Allahayo timirtayada Madiina ee cajiwada ah nimaanu ka gadno iyo nimaanu u hadiyeyno unbaa cuna buu yidhi. Sideenu maanta u siinaynaa ciidamada soo duulay annagoo nool? Yaa nebiyallah, iidaa buu yidhi arrintaa. Madiine annagaa leh, idina waad nala joogtaan. Sida aan naftayada iyo carruurtayada idin difaacaynaan idin difaacaynaa. Yowmulbeder buu yidhi, yowmuluxud buu yidhi, yowmulkhandaq buu yidhi. Ilaahayow, intay Qureeshi soo duulayso, reer Bani Quraydo oo xilfi ahaayeenna ishaydu ay ka qabowsanayso, Ilaahayow haydilin buu yidhi. Waa kii xukumay, waa kii dee Ilaahay uu rasuulku yidhi: ihtasa carshuraxmaan limowti Sacad bini Mucaad. Yaa ayuhal raxan weyn, anigu hadda raxan weyn baan la hadlayaa. Haddaad ahaydeen kuwo Lafta Gareen dawlad ku ah, kuwo Lafta Gareen caabuda, kuwo Lafta Gareen uu wuxuu yahay, haddee ka baxa xarumihiinna oo dhufaysyaha ka baxa oo idinku birta iska asla. Hawiyana garoonka intuu fadhiisto tarabuunka ha idin daawado, siduu Ibnu Saba qalbiga uga jebiyey islaamka ilaa maalinkaa maanta ahaynu joogno. Waa waxa taagan ee khawaarijta. Yaa ayuha raxan weyn, caduu calaykum binnawaajid.
War diinta gowsdambeedka dhiga, war sharaftiinna gowsdambeedka dhiga. Away kuwayagii ul yar ahaa ee yaantaar ahaa ee Qansax Dheere deganaa ee ilaa Baydhabo deganaa ee la wada yaqaanay? Waryaadaheen, war maanta ma aha dee maalintii say dalsay ma aha. Maxaad inoo waalaysaan? Tiraad tihiin, tayaad tihiin, qurux baad tihiin, barwaaqaad tihiin, wax walbaad tihiin. Waxaa Yaxya Sinwaar Soomaali dhaweyd muna dhimanin, halgankii mu istaagay. Ismaaciil Haniya soo muna dhimanin, Maxamed Dayf soo muna dhimanin. War dee hadduu amiirku baxo, dee mid kalaa bedelaya. Waryaadaheen, war dee walaaca iska daaya oo rag baa tihiine, calool nugeylka joojiya. Oo haddii tala tiin ah, talada eelulxalli walcaqdiga xukuumadda Koonfur Galbeed hadduunan meeshaa ku tegin, ka tashada. Haddii uu ku tegayna, dee shacabkiina la hadla. Waayo aamus kuwaa oggolaansho gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Aamuska xukuumadda Koonfur Galbeed waxay waa sidii ay Fahad iyo Farmaajiya xukuumaddii Nabad iyo Nolol ay ku aamuseen eeyeydayna ee qayladoodii ay dadku u rumaysteen. Haddii ay hadlaan, hadday hadlaan xukuumadda Koonfur Galbeed, salaadiinta, culimada, saraakiishu hadday hadlaan, shacabku habi bay noqonayaan. Laakiin shacabkii hadda waxay arkaan in la afgembiyey, si kalay noqonayaan. Burkina Faso miyaadan arkaynin wiil yar oo derbi jiif ah oo 11 jira, raadiya uu aabbihii uga dhintay, oo aabbihii uu uga dhintay, aabbihii oo askari ahaa oo uu dhegaysanayey ayuu afgembigii dhannaa ka helay? Ma wiilkii yaraa ee Burkina Faso ee 11 jirka ahaa ee dib jirka ahaa ee seexanayey gawaadhida jajaban dhex seexanayey ee shaxdii dhannayd ee afgembigii helay miyaad ka liidataan idinkoo Koonfur Galbeeda?
Aad iyo aad. Ugu dambayntii
Walaaca joojiya.
Daqiiqadda ugu dambaysa maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Ugu dambaynta waxaan leeyahay waxgaradku ha hadlaan, shacabkooda ha la hadlaan, ha u caddeeyaan wuxuu Lafta Gareen meesha ku tegey, inuu talo Mayland ku tegey iyo inuu talatiisa ku tegey. Hadday taladooda uu ku tegey, shacabkooda ha la hadlaan. Hadduu tiisa ku tegeyna, dee shacabkooda ha la hadlaan. Intaa keliyaaba waxaa ku filan. Laakiin dalka iyo dadka iyo diinta Lafta Gareen ma laha, idin shacabkaa leh. Dumarkaan la hadlayaa, raggaan la hadlayaa, askartaan la hadlayaa, shacabkaan la hadlayaa. Cadowgiinu wuxuu idinka guulaysan markuu sidii Ibnu Saba dhuunta isku kiin dhufto ee uu dilo amiirkiinna iyo salaadiinkiinna, macrikatuljamal iyo Safayn iyo ilaa saasaad noqonaysaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa macnihi Maxamuud Faarax oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Maxamuud waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysa aayaadka ee axaadiista hadalka maangalka ah ummaddana uu usoo jeediyey. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal soo saaray hadda. Qoraalka aad buu u dheer yahay. Haddii aan isku dayo inaan wax ka akhriyana, macnihii waktigu uu dheer yahay, laakiin waxaan isku dayi doonaa in ma arkayse macnihii aan wax ka taataabano. Waxay leeyihiin ugu horreyn, waxaan xanuunka la qaybsanaynaa qoysaska Soomaaliyeed ee khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ka dhashay roobabkii. Tacsidaasay direen. Markaas kadib qodobo ayay cuskanayaan baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada ay cuskanayaan waxaa weeye, xildhibaanadu markay arkeen waxay dhaheen, ma arkayse, qodobka saas saas saas, go'aamadan aan soo saarnay. Okay, waxaan kula talinaynaa madaxweynaha Soomaaliya inuu si deg deg ah ugu soo laabto dariiqa sharciga ah una gudagalo wadatashi siyaasadeed oo isugu yimaadaan saamileyda siyaasadeed ay qusayso talada dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, si dalka looga samato bixiyo burbur dowladeed kana laabto qalalaas, macnihii qalalaasaha uu geliyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa, nidaamkii federaalka iyo awood qaybsigii siyaasadeed Ee saldhigga u ahaa xasiloonida dalka, loona abuuro cudud midaysan oo looga hortegayo kooxaha argixisada ah. Labo, waxaan u soo jeedinaynaa, bay leeyihiin baarlamanku, madaxweynuhu in uu ka waantoobo ficilada lidka ku ah dastuurka ee ah kala qaybinta iyo colaadda uu ugu durbaantumayo maamulka Jubbaland, joojiyana xorriyad ka qaadista iyo afduubka siyaasadeed ee uu u adeegsanayo hantida qaranka iyo xilalka dowladda. Qodobka saddexaad, waxay leeyihiin baarlamanka haddaan nahay waxaan caddaynaynaa in madaxweynuhu si bareer ah uu u burburiyey madashii wadatashiga qaran kadib markii uu horay ula dagaalamay Puntland iyo Jubbaland, intii soo harayna uu ku khasbay in ay xisbigiisu xubno ka noqdaan. Sidaa darteed, bay leeyihiin xildhibaanadu, waxaan u soo jeedinaynaa in uu ku laabto hannaankii heshiiska lagu ahaa ee saldhigga u ahayd dowlad dhiska Soomaaliya. Qodobka afraad, baarlamanku wuxuu leeyahay waxaan sidoo kale caddaynaynaa go'aamadii siyaasadeed ee qaar ka mid ah golaha wadatashiga qaran ay gaadheen in ay dhammaan yihiin go'aano hal urur siyaasadeed uu gaadhay. Qodobka shanaad, waxay leeyihiin waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo boobka iyo barakicinta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Haddii dhul dowlad loo baahan yahay, la maro hannaanka sharciga uu tilmaamayo. Qodobka lixaad, waxay leeyihiin baarlamanku haddii madaxweynuhu uusan soo jeedintan qaadanin, si deg deg ahna dariiqa sharciga ah ugu soo noqonin, waxaan u soo jeedinaynaa inuu xilka madaxweynenimada uu iska casilo si dalka uu u badbaado. Qodobka toddobaad, baarlamanku wuxuu leeyahay waxaan soo dhowaynaynaa doorka garab istaagga shacabka iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed ay qaadatay dowladda Maraykanka ee ah in ay si cad u diiday talada aan loo dhammayn ee madaxweynaha, waxaana ku boorinaynaa saaxiibbada kale ee beesha caalamka in ay sidoo kale soo hor u soo macnihii inay ka soo horjeestaan weeyaan talo siyaasadeed kasta oo aan loo dhammayn oo horseedi karta dib u noqosho. Ugu dambayn, waxaan u mahadcelinaynaa beesha caalamka kaalinta taageero ee ay la garab taagan yihiin dowlad dhiska Soomaaliya, waxaana u soo jeedinaynaa haddii soo jeedinnada xildhibaanada uu iska dhegatiro madaxweynuhu in ay ku garab siiyaan inay u istaagaan badbaadinta dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaanada marka ee ku saxiixan ayaan rabaa inaan eegno. Kow, Xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labo, Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Saddex, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Afar, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Shan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali, Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid, Xildhibaan Cabdisalaan Sheekh Aadam Liibaan Dhabancad, Xildhibaan Cabdi Samed Macalin Maxamuud, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac Buux. Af Ingiriis ay ku qoreen magacyada, af Soomaali inay ku qoraan bay ahayd hadday warqadda af Soomaali tahay. Baarlamankii dhammaan waay, magacyadii af Soomaali maahan qoraalkooda, Af Ingiriis ay ka dhigeen, qoraalkiina waa af Soomaali. That's very problem. Waayahay, carruurta waa in dhaxal looga tagaa. Xildhibaan Cabdinaasir Maxamed Shirwac, Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, Xildhibaan Maxamed Mursal Jaamac Geele, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare. Xildhibaanada ayaan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. 18aan maraynaa. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Dhaqane Jaylaani, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug, Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay, Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jayte, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cali Bagadi, Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan Gurey, Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar, Xildhibaan Maxamed Wardheere Aadan, Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed, Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay. What's going on again? Coming back. Xildhibaan Generaal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cusmaan Irow Ciro, Xildhibaan Cabduqaadir Cabdiraxmaan Dhure Yariisow, Xildhibaan Maxamed Bare Cumar Fiyoore, Xildhibaan Aweys Xuseen Macalin, Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar, Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed, Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed, Xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib, Xildhibaan Faarax Cabdidiini, Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulan, Xildhibaan Cusmaan Aadan Cusmaan Xuseen Qoryooley, Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdille, Xildhibaan Xamse Siciid Xamse, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, Xildhibaan Saadaq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan, Faadumo nin nine, Xildhibaan Cabduqaadir Xuseen Cabdi Urdo, Xildhibaan Aadan Xareed Jabriil, Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac ayaa la yidhi, Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan, Xildhibaan Xasan Maxamed Ugaas Xasan Majeerteen, Xildhibaan Duniye Cusmaan Yuusuf. Hay, way badan yihiin magacyadii ah waayo. 40 61, Xildhibaan Nasre Sheekh Mahdi, Senator Maryan Faarax Kaariye, Xildhibaan Doctor Mursal Maxamed Khaliif, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed Waayeel, Xildhibaan Doctor Axmed Aadan Yuusuf Sugaal, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, Xildhibaan Faarax Mucalin Bashiir, Senator Leyla Nuur Maax, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan Garaadka, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Saare Jaamac Cali, Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil, Xildhibaan General Maxamed Xasan Shaahiyow, Senator Xasan Daahir Yarow, Xildhibaan Saciid Maxamed Cali, Xildhibaan Maxamed Bashiir Baxnaan, Xildhibaan Cali Mahdi Qalato, Xildhibaan Faysal Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Xayle, Xildhibaan Saadaam Maxamed, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir, Xildhibaan Daawud Cumar, Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, Xildhibaan Generaal Bashiir Cabdi Maxamed Americo, Xildhibaan Qadar Axmed, Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire, Xildhibaan Marwe Cabdi Bashiir, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Dhookir, Xildhibaan Maxamed Kayse, Xildhibaan Cabdulaahi Dhooble, Xildhibaan Marwe Bashiir Cabdi again se camal, Xildhibaan Farxiyo Yuusuf Cumar, Xildhibaan Siciid Cali Muuse, Xildhibaan Generaal Axmed Cabdi Xaashi Axmed Taajir, Senator Samiire Maxamed, magacyaa soo noqnoqonaya mararka qaar, Senator Farxaan Cali Xuseen, Senator Daahir Ayaanle, Xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi 100, Senator Cabdisamed Yuusuf Abwaan, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Axmed Maxamed Weli, Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur, Xildhibaan Cali Maxamed Aadan 103. Waxaan u sheegi lahaa xildhibaanada hadda kadib, saaxiibayaal, af Soomaali kusoo qora magacyada. Haddii qoraalka af Ingiriis macnihi af qoraalka hadduu af Ingiriis yahay, magacyadan af Ingiriis. Midda kale, macnihii magacyada soo noqnoqonaya ood ku fashilantihiin, macnihii hal qof ayaa laba jeer, saddex jeer soo noqonaya. That's not right. Marka copy paste iska dhaafa. Xildhibaanadana midaasaan u sheegaynaa, sidaasi sax ma ahan xildhibaanada, waayo magacyada ma arkaysa in af Soomaali aa ka dhigtaan. Haddii qoraalku af Soomaali yahay, sidaasaa saxan. Laakiin waxaan u malaynayaa reer galbeedkaad raalli garaynaysaan. Reer galbeedka ayaa mushaarka idin siiya, marka magacii af Ingiriis aad ku qoraysaan ma saxna midaasi. Sidaasi idinkoo baarlamanka uma kuma sax ma ahan. Walaal baa qadka ku jira, soo dhow walaalkay, adaa ugu dambeeyaan rajaynaya. Soo dhow, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Idaacadda waa joogtaa, qofka ugu dambeeya inaad tahay baan u malaynayaa. Soo dhowow.
Macnaheedana safay dhawaniya walaalkii fiili, alxamdulilah. Yow beryaalkan xaaladooyinka hoosan daba gadoonsan warka iyadana soo dhegeynsadahay. New arrinto ada shalay iyo geeka live un hadda ku hadalay, shalayna maadaada ku hadali. Sidee way leeyahay run hoob la sheega markaata muayas. Arrintaas ye meel anin wal ku ogyaha ku dhiidi arrintaas may gale koy wali fikrida iyo koy ku darsoy gale. Horta siyaasadan si aan dhihay argayn arrintan oo wal aan ku yar way waha Cabdullaahi Isaaq taliyaha oo walweyn rooga maanaha mayn jeyne jecel iyo dal hureen mayn jeyne way beertay way linjeey ama ha ka dhamado mase bohollun ay ka tuuro ama la linjeey ertay goorta dadan galay arintiyade madiyada saaserti way waha iyo arrin aan wal ku oga madi aan isba bardhaki walahayn ku bahay arrintaas ani run etahayn ku bati ana way ahaa raaween ahaa madira ku baha qabiilaadka badan yihiin 98 sideed aha boqol hore ahaa lan way bajare boqol hore idhegay torta.
Si fiican isdaba dhigo.
Lan way bajare boqol hore, boqol hore markii laa ku baha iimide reer Doynuunay e oo guddoomiyaha Doynuunay haaye jari oo ree dawladdan iyo qoortan galay Lafta Garaan maamulshay qoortan galay guddoomiyaha Doynuunay markii usilaka dhakaayna edeerkay ye malaaghay malaag edeerkay ka eesheene guddoomiyaha Doynuunay hoog iyo harbilika gili guddoomiya Doynuunay laka weli waagi way bahaytay ali Umar guusintilin dilna hortiye leysaantiyo boqol horaa walaa yar waan dhatiyo ka jarti hayti usun way baroogay isbaaradan oo Doynuunay baarto jambogtiyaas ya roogi baawr lang leysaan wido meelaha mari lankiya weerehe new la milyan la ka gaad la milyan iseed boqol haytay la milyan haytay mushee la ka gaaday beesida dhiibari darawalgii la re darawalgii weerehe usku dadba ma lahadalne baawrjii mabsurne dareerlay widay gorisha garabka kulubay weerehe idhegayde.
Ha ha, si fiican isdaba dhigo.
Gorisha garabka kulubay meerehe ma dhagaaga kortoeri yarkii leysaa inti daaqada madaga ku dhiibiya meerehe gurigaad wadata biyaha ku dhiyeer biyaha ku dhiyay haa madiafyaha ku leeyay madiafyaha ku leeyay madishay daaqada kale ku baanay banaanka ka dhiy usoo gudoomiyaha magaalada ee lankaas meeli ka dili markii lanka diliya waliba dawladdahay oo dhan lahaandari ini lankan ama baydhoodii bogsinta lanki landiri ini horey tiirkul gujiyow ee lankaas ay haaji wareera lere lankaas ini gortol ku yaab haaji wareera ha gobdo ele haaji wareerka qaraabeena haya gobdo lere waliba dawladdahay may dhaqaale ka biyow la galay ini lankaas ha gobdo sii bilaysaan ba ha adeegsooshe badanaawa lanki wali la raadi duurka gali magaalada ku bahi ciidan oo jifidiisa la goosadii duurka gali adii wali werwareego magaaladiina sidyaanka ka dhamaati lanki galangaha galwaay magaaladiina sidee kugtabay gudoominimadii sidee kugtabay gacan ku dhiigli banaqday suuba bilan maxkamad saaranoo dil ambaahan naqdi aranti sidee duurka galay way gobod waay edeerkee sidaa weli malaagnimada oo lafta tiidisa isku laftoona iye helkahay gudoomiyaagan usu haka dhakay doodii rooga la kasheeni markii halka sanaqday la argaya lanki wal hawadayhan baydhow xaafadda reerka deginye gees laha ku geli meelalka waardiye hob lankaaseshelan boon obsilun keri hob lankaaseshelan boon way dhareyn bilay dhiyaasaha anti habad dhiifadi wad hadal iwal kast wal galay sad dhon wal weelay malaagisuuna lankun hasar way ku noowayn lanki walas marwaay markii dambe lanki malaagi dhon la tuuri malaagi lankunka geerinaaye laha kubi waayo markii la argi malaagi dhon lakuburi gabalki markii malaagi gabalka lakuburi lanki banaanka ka dhiyay ciidamadii iswaardiyay buwal misheerkii bu isku dhiibo waayo horta buwal oo kolko tolko waan qaraan kolko malaagi meelo walaan ku jaaf jaaf kolko walaasadoo ka mooti saasa laki wadaay horta lanki ciidamadii bes wal isku waardi waayo ciidamadii ku shaltabeen ciidamadii markii ku shaltabeen wayba mucaarad hanaqday lanki leerahay Ilyas, wasiirka warfaafinta Ilyas xeradii Ilyas galiyaha ka darsamaysuun meela nolol iyo madoorta walaa kelida kale meela ka hoos nooladow naqday lankisoo shareedisay oo dawladda Lafta Gareengna weli sidii layn raadiyaaso ama qabiil kahe bes laylun kugu wareegdaw Ye way bahabatahin arrintan Walweyn. Lankusugaasi arew lanki wili may goono arew lanki inta ka noole arew lanki si eylan lahay kii goboladan ka jara iyo kii wadanki rooga lambola dhiig leho lankigtiisa nanis wareysaaye arew geek wala oo gohon tumunko door hayin tuur saasa sinkana noolay shahaadankana noolay lanki wayn weeri markii tari Abdilisaaq lahan qaaday, markii inta lahan qaaday oo Walweyn lahan qaaday wayn weeri way leerayhe guridaw misheerena qobsooy lanka haysada malee ciidan ku dhatu ku galale sarkaala ata dagaalka kafayle ata waliba oo wadahadal kale dhamaystire dhamaystirdaana ciidankan dhatu ku galan lanka haysada maleha wafaaraga way ku bahay way dhareen ciidankan horgobo lanka hortadana galay lagu dhaqaaqo waayahay maanaa adiina way ertahay Abdilisaaq way balin wedayihin boqolun ka dhiyo ama ka dhamadoo subaan kubaa doonne meelun meela kubaa me amal tijaabi lingiliyerti meela lankan oo una garaabeenan meeliyeeda jecel ma injeynaha bay dhowba naftadadan kasheenay silika galol waysnaay ama qabiil aranta qabiil inis bedelaasa dartiya usoo lin ku obsada caqabad liiskiya yeelan weeri leerayn daw misheerkan qobsoy misheerkan bali intaase gaadoy way leerayn ciidan oo gaar ah oo adalatan way kasiye, laakiin haddii ciidanka dhaha kaa leeyahay hata qof shaksi ee daw misheer layridaw noqoy bes ilaaladii oo daw misheerka lahay leylata leer ciidan kale gaar ah hukumaas miliidi, laakiin ciidan alla kiin sameeya leer ba miilas gal lankisiya miilika gale ma dhamanaha ilaa hata nooli. Marka sheekada way ha kaasuusadeen Abdilisaaq boolaasay ka tuuroo linjeey sax waay arrintaas idhigayte.
Aad iyo aad. Cabdilla Isaaq iyo Shuba madaxtooyada isku dagaalay. Shub wuxuu yidhi maba joogi karo ninkan meesha. Marka macnihi xal kale marka la waayo xaggaa la geeyey in meesha uu ku dhinto.
Bes lankan madi goorta dadan gale aafadiisa ka jari ilaalmo galo waaytay walba meelaha gala lan galo waayay oo dawlad taagna dhin weerar waayay ama qabiilka hela saray ooli asqobadu wayti yela habii way dharay la silin raadiyay arew lanki wili nooli ma lin laay lin kuhemiyay wal dadlay lahandari arew way dharay misheerkana way kin kordhiye ciidan walka siye daw misheerkan qaadooyan balay leeri furunta sew lanki sidii hata kaga jara misheershiga qaaday sidii ka roog walweyn dad ciidanka roog ka jar wili un madii dawladda ana ka shaksi ha madii dawladda galay aadi la waraysaday dagaalka markii oo Walweyn socday dagaalkaas to dhii taaka taakin la waraysaday si walan dhiyen si walayin wali ku dhaawami wali ku dhamaday taaka taakin la waraysaday. Madii xaaladda si naqatay dawladdiis ku dhax jaro lahay soo ban lahay nashab isku koray waayahan dambe ma waraysan meelas sida aad sheegdiya sax eh oo may mahayna dal jecel iyo dhulkun hay hureeyo horhayn socdo mahaynaha walaan waa way ku noogaya meelun ho kacdaaba maayanba amala dadlinjey ciidanka meelilijey saraakiisha meelilijey mahayna saraakiil oo hanaqadeena dan el kuley mahayn taas taasa eed ye hayinka muuqati taas ye antaan ku bahay antaasa ku oga tan kale dadkeen reer Digili Marafle una horbadan madagnaa noo ka istaagay xaaladen hata way roogdeha xaaladen way baroogdeha xilligii oo ciidanka laarmigii laka hogaami lahay ku damya roognan alaan hogaankii dhumaayo hob oo gohay meelankigaaga balwaay antiga gaan hatan iyo lan warjeyla dheegaw hogaan lakusuubiya lakuwada hadalaw wareer iyo tii eedeedad hagali wayba lenaha sulda dadka malaaqiinta ugaasiinta heldhabaanada dadka wadaniyada koonfur dad badanka nool Lafta Gareen hogaanka Ilaahay andhiibay hogaanka hayma ee dad ku caqli badan oo ku khibrad badan hoos fadhiyan aan hadalahayna ling argaan ee way baan ka baaqana ani taladaan wargeeke Digili Mariflugol ku dhagaala badan male haddii mantuman dollar lay wala shaksi ee ganacsata ee la saara bees caqli diidaw ye habaase anti la dhawaaqa hataa dhaqaalo ma waayo okon la sameeyo miil walna ninka tilmaamo dhaqaala hataa oo miilan okonkan ciidankan la hogaamiyey dhaqaala laan walma dhaqaan geek hataa dhowna ciidan qabna huba qabna way laynoo go'ona tala iyo may laynoo go'ona dhaqaalo laynoo go'on bis wal kale noo go'on ma la geeg hataa dhowna aasaaska ku tamnay meel lama dhadee marayn way balana solaadiintanow oo ugaasidanow oo waxgaradkaana oo siyaasiintaana oo dadka jilba culusta ee talada ku gohaasa Oo talada may ku tabeenke la dhaafanke lankan ani war ku sheenan haddii rajo lingley lankan amiirkii hore ani war ku sheenan hoob warjeysi lay naqday shib lay naqday se ka dhamaaday wadda meel dadjeeyasba lankun an hayna la ogi. Lankun ku badanyi Digil Mirifle ku badan ceebta iyo dhaawacgaa noo deeraawiya ku badan. Wallahi 91-dii ala sheegay jari 91-dii dhaawacgiina deeri kan hatina deera ku doran sababtoo eh markii ada laka gooryawnaa horta dadki ada keeli jari horta laka gooryaw adoo hor fiiriyaas horta laka goori adeena keen dhamanta i markii we istale lakin gobdo istale ada lakin goori oo adoo walan ogayna lay gallo laka goori shalfaylata. Hata geeka bara may ba roognehe media roogna bara bulshada roogna wal kasto dhiyo dhabahani dareera oga ogna yoo ognani dareeran walaalayaalow yoo ogna anti madagengan dhakana kan ninka horeey i kan dhatee usoo la bareeya la rafaadsaw ani unu fiirsana ay naqanay ololhuma 91-dii roolayti 91-da dadka jahliyahan walma ogayne lamba madi toogada gacanta laka dhakalay dhibaatada ba laga argaayo inta kale lamba duurshiya ka jari oo la dhaqati lahaa inta badan ani un ani atana nin tusna humantaas la eg oo kan laha ku bilaaw dilshay iyo shalfarjiis jay dhamaayowshay ilaa kan un dembe laha ku deeraw xukunka gacantana noo ka dhakaw un ona noolna la intina noo deeraw telalaangnaysaas kunaqan ciidan muwaysiniini dhaqaale iska aadiyowley waysantama muwaysiniini dad muwaysiniini dad kalena ma ninkooyow waayeel iwaale iyo sheekh iyo caamo dhatiyo lena dad kale ninkooyow male dadka Baydhow rooga maamulka caasimadiis oo kumeelgaarshay Baydhow eh oo meeli saldhigshay Baydhow eh Baydhow wayba fadaanani dhawaaqda wa shacabkan wareersan dada unguridiidka dhiyahay ani meelin jihayan oo walan iftiimiyan macalima hoob su'aalan gamna kubay.
Waay, laakiin ma ka digi lahayd in ciidamada wadaniyiinta iyo saraakiisha hadda dhul Hawiye lagu shubo? Taasi seed u aragtaa?
Taas way baan argay horta lankaada idda aawshee rooga manaa un reer baadiyana idda aawshka aawka idda le markii usi rooga oo idiis rooga anta badan irdaalmaha galaas arew lankiiblo ay rooge lereeyin irdaal banaame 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 madi ororon bati meelo ho madala ku kiiritama idda lan toosan galaw male laakiin minki ada likogaada niya safar dheer gali ada likogaada idda taa min usuga galaw la bilaawe irdaal min usuga idda ta hordhaangnan koo jarna idda taas amin usuga galaw bilaawas way bana tusaase inti ciidamadiina nin ku obsadaay oo una niigeerinay oo hooba kirleere kirisku oru kareen antina noo qaado meelkeedna noo jeey hegaasye wayba ka dhikanta cid awsha bahya ka dhikanta balaambesa kirti jawaabantu ku badan kalma geliyaw cid awsha bahina adeeb gordaas si xaaladeeda.
Aad iyo aad. Ma arkayse meeshaan markay joogto marka Lafta Gareen hadda iyo adeerkiisa Xamar ay joogaan, Hawiyey u galeen qadiyadii Digil Miriflena way wataan. Hadda aan kula hadlayo Hawiye ayaa ka mas-uula Digil Mirifle, macnihii miiska isagaa ku matalaya. Annaga haddaan nahay jaamacadda SMC, maxaa naga tirsanaysaan? Maxaan idiin qarinay?
New horta koo hilmaami raalahaw koo hilmaami new waa dhow mahakilaadana dad badan ogoyahan meelun ku hadalawiye eed warshoon dhegin sidaa taaka taake ayaan la soodi laakiin ma hadalaan hoogaa mashquulo kale ay iga galeen arrimo oo hoose kale mashquula kale sababo jara awgood yahan ku deeri waayo kumaagmaan ku deeri waayo new maalaadanow horta maamulka Ilaahi alle korana lagu hukume wal korlahan kugu aamineen semedilahan kugu aamineen dhulka maka dhiyaayan laa shaku kusokow madii Ilaahay kor wala kuga aamiyo Ilaahay oo walis kora kugu aamiyo dhulka lisheena meelaha ka degaayan wax iga Nabilaahi Muxamadaha ka degaay. Qur'aanka haddii la barashadiis la fadaw langa Ilaahay dataanka dhiibay lankaasa laku barde heeska naftitidiis langa barday langa usun Ilaahay fahanganse langa Ilaahay indhiibay usun kaasa laku barde dhulka madi walaha degaan lamba langa Ilaahay hibe ansiyay lamba wala Ilaahay hibe ansiyay wal Ilaahay hibe ansi ye herfadiyo lean yo linku dambeya. Jaamacadan ada su'aaliyay weydiidi way ku tirsadaane wayba anqaraane ogna horta wayba sheega wayba dirdaarmey hata ana shaksiyan Haddii maalan oo maalan toni oo maalan mi hayta ta maalan afaraad hayta ama hayti moshi Lafta Gareen ba mara an dhuumado doono bariye ad eraas ini hayta eedin jeeda. Maalanga Ilaahay iloog taaka taaki wararkan haan gudbiyaan markii ad erti hiraabti mobilka beesa ka shabadi daqiiqad 10 daqiiq gudaajo mobilka fiiriya, 10 daqiiq gudaajo mobilka fiiriya, maya galeen 9 samadi hay. Wara way banaqnay datan dhoole tooshka bara bulshada kermadi un galna oo wala la dhidhika wi markii un fiirin warniya walaa un barbagandi kii leeyna masruuwan kii leeyin war sax ee lagu qaado kor madi ad hagala lay ogaadan anti hadduun xaaladan anti roogda oo unusadeena Ilaahay odoon Ilaahay ana ummad badan ka fiirsadayte oo dibad iyo daldhatiyo roogda Ilaahay way kiin ku tuuganaha ani Ilaahay ku haay adow iyo dhibaato iyo dhalabanaan kala wujimi lahaa toob ini Ilaahay ku haay Ilaahay kiin ku tuugana. Tan lamaad wayba etaa weriye horta dadkaad kiila shaqeeyahayaan oo si kalsoonin iska gabtaan oo marba leeleha iyo walba siin dhax galaan wayba Ilaahay siin ku tuugana ani Ilaahay laabtin anis haaro Ilaahay anis galbigin anis furo anis fiyaaway iska furantiin ani Ilaahay siinka daa'im weela walaa helow ku shileys mee dadkii kan weeraan helow walmee hanaani holgoyti helow ku shileys meeha sugnaashadiyo adag ani laka sugnaado la haysado waqti ye kusii adag helowsho helowka rong sugnaashada haysado ka adag new dadka kiila shaqeeyahay iyo ada oo dal i dibad meel kasta armooyinkan saakin ku dhalaaliyahayan ani Ilaahay galbigin iska fiyaaway oo Ilaahay galbigin inti iska fiyaaway hatana iska waartan iska sugnaatan lambantin rushii jara Ilaahay akin ku tuugan adiina kheerka meelika jara Ilaahay kase way beetaha iftiin liin argaane Ilaahay mucjisada langa gidiyey laakiin way ba laku yaabe lanka mucjisada le sida usu mucjisan ley dadka USA la nooli mise dadka argaayan anin qiimayane laku yaabo oo anin argaan sida Nabilaahi Muuse oo kale. Nabilaahi Muuse saaxiriinta Fircoon saaxiibadiis markii oo mucjisadiis inka dambe ay tisheeno markii leeri oo sixiri walsa sameeyaan bahalo badan sameeyaan ulo uswidi uswadii lay dhulka dhiki uliya ebeesinaqati walaay meeliyaalenga aanti hatana kabacdi dabadle iyo oo ebeese ta dareeraso dabada goobdi geeda naqati mucjise oo way bahaytay in dunida yaalna laakiin dadka markaas use kawaansadaan fadaay kawaansamu waayan in badan oo dadka liingla dan lahay badanaaba ma kawaansan haasidnimo iyo way batusaasa iyo bani aadankaba may dabaadiisa taa iriya on dhiin wali hayta may gordaw walaa hoob ada kiili roogano ada marbanin baane semberba ada kiili roogan ma dareemasu baahi wiino ada saas madi ada ko gohaano waaytalay baahidiyo dareemas warne way beetiin dad bulshadan baahnayti etiin 100% i wal bulshadan baahnayti etiin bulshadana siin heli Ilaahay way siin ku tuganaha ani cumro suubano cibaado len Ilaahay siinsi bulshadana siin helay sidii siinkahanada lahaytay oo siinkahaysada fadiyeen ini Ilaahay jidshe gaatiyo oo Ilaahay yaan ka jehey siingna ni Ilaahay dabeecadooyinkin ang ma aanayo hadalkin ang mayaay si lasiin dhegansado lasiin wararkaas gudbiyaasan liin qiimay oo wal oo naadir oo liin hala korna ni dadka gaar ani ayin hadaas ogsinyin laakiin dadka gaar ma ogsin oo xasuusmeyn le walaagan dadan qaba ni barbaraanti been i wal laaskita toosiyeyin bulshada anaka shaksiyan way basiin ku aaminaa way siin ku aaminsanaa iftiin Ilaahay hadari rasuulka boqof bani aadan alay Ilaahay rasaalahan ibidaw lehay inkastoo rasuulka anjarna rasuul hata la sugaa anjarna laakiin mucjisada jarta weli mucjisada qofki Ilaahay siisadaw jarta way basiin ogsignaa dad bulshada dhatiye iftiinka ee mucjise gaarangen Ilaahay sii bulshadana aan baahnaaytay Ilaahay insheeni ini etin yesin ye ka shaksiyan ye ogne an iyo dad badan an dad badan an rajeeyo Ilaahay way siin ku tuugane caafimaadkiin awlaadiin diinkiin iyo dadnimadiin maskaxdiin maalkeen una dhon ini Ilaahay nin wada barkay khaasatan jid oo siraadal mustaqiim ee haytana ini Ilaahay siinka suga iyo Ilaahay siin ku tuugana ducaada naftateediya bilamba kasta may ku helaa walkale siin awoodnima la ducaada siinka kaalmayaan ini Ilaahay siin suga wada sax haytana Ilaahay siin suga waana ku bay.
Aamiin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaasi Digil iyo Mirifle u dhashay qowmiyadda Mayland. Ilaahay ducadiisa inoo aqbilo dhammaanteenna, Ilaahay hana guuleeyo. Ma arkayse, annaga meeshaan brobagando uma imaano, waxaan u imaanaa, ma arkayse, ummad in la badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeed inay guulaysato adduun iyo aakhirana, ma arkayse, in Ilaahay uu naciseeyo. Sidaasaan, ma arkayse, u nimaanaa. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, mar labaad iyo mar saddexaad walaalkaasi aan u mahadnaqo iyo raggii ka horreeyey. Waxaa qadka ku jira, asalaamullaahi calaykum, muwaadin baa qad ku jira. Halow.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Maale Aadan, adi iyo dhammaan jaamacadda SMC inta kihirin ee Soomaalida alaale e oo laablaabka iyoonay dhibaatada nwedna siin salaame 114-ta jiro guulaysta siin laha ummadun walbadan aan halgenten meel hoos eh ha ka qaadan, maantana meel Ilaahay ukiyo roogan. Marka insha Allah waana guulaysada doogno haddiiba una noolna kii haddii una dhimanona kii noolo mirooja gurido doona jaamacadan dadaalkii iyo juhdiga iyo ummadunka biidi. Insha Allah haddii Ilaahay arooba marmaran hayna dadaalaa wuu gaari doonaa walaare guulaysada doonaa insha Allah.
Aad iyo aad. Ma arkayse, waa mahadsan tahay. Maxay ka dhigan tahay ciidamadii Wallaweyn iyo aaggaasi in dhufaysyada ay soo jejebiyaan iyo xeryaha ay soo gubaan Digil iyo Mirifle, madaxweynaha iyo Taliye Shub inay ka goostaan mushaarka, biyaha iyo raashinka? Taasi macnaheedu maxay tahay?
Yow kowba dhoola tusahayti ma qadiyad umudan Digil aw maraflilanka adeegaw mahayna mar horana sheegyana may weelay Wanlaweyn iyonay Afgooye 60 kilomitira inis jiran. Dhibaatada gobolka Shabeellada Hoos ka habsatin iridila ka galaw oo haddii la xasmiyona caafimaad la halaw oo lan hasmiynan udur jeen dhamaadan Afgooye hayti Afgooy inti Wanlaweyn lahawe degi oo heryaagahadegi dad walaalogaana ee masaakiin e iyo daroonis laka dhamaay dad shacab e wahamiingi maalin la dilahay isbuucan hadda dhamaadi lama jeer oo kale dad laka dili miile dadka dilooyaana dadki hanii duulay burburkii kadib biyo noo gadaayay dhulkaana mayla araayuse Ilaahay kaka aabudu waynay gebroogan iyo hoolagaanana kaka fokada waayangu sharaftaan iyo isigaanana ingefen Soomaalinimana niin diiden. Marka dhoolatus militariyahayti ogolba walaalaka shala goosadaay way waaye mar walba siyaasadda marba meela galaasa. Marka maylay haytay sheekadii inta ka hor oo marka Itoobiyaanka la dagaalamay todoba kadib in odayaalaha wiil la araay Ahmed Diirelankii la araay wadahadal inuu Itoobiyaanka la galo ninis hub aruursado haddana laska bilaabo. Marka tan dhoola tusahayti mayna kiin haddeeyase heradan Baledogle laleey nimanka degan waa nimanka anka badan dadka dhulkaas andhaladii hamiinka inti ku guurayan inuu hadhamayan iyo oo leeyin culamada lugayto hadhamayni oon ogyin dadka dhulka andhaladeen oo masaakiin inuu eyin. Marka barnaamijyadaas dadka may haytay ilka abeeso hoose ka hariirayan Lafta Gareen umadun umunaafuqeeyay Ilaahiya kashafi jaamacadda SMC ya kashafti adeeryay ogolba banaanka la roogi Ilaahiya kii dhaariyay lan andareero korna gacmood la haysada inuu usakaatama homa ka dhamada wali usakahalaw usii og dogaas may la fadaaya inuu Ilaahayay koobsada umaduun maalintoo Ilaahay ka dhaliyey jeheeye dhibka oo us hadda kuwada ka dhaafo may la araa'isu wali beriyey dhibaw hadda in sheega war iridi isag lahasiinka galaw lasiinka dulmiyaw iridaas waay yaa iska ara ara haddii buusanan qobada kornan iska ibaadaysado maamulja iyoonay walaajo faraaka labaha. Marka dadkun lamaadaas gofa shalo goosadeen, laakiin ma Ilaahay mahadise maanta ummada Soomaaliyeed hortiyo ka eegowen fadeehowen geeka Lafta Gareen shirkii shalay oo maylaaraayus xisbigi iyo sheegadaayno oo Soomaali maylaaraayus masiirjay godkelika kiridaay hataa videoga la duuba wejishay ha eedii waay eebtaas kawiin ma jirta tii aakhiranan dhamanta Digili maraflana Ilaahayaa inti godba inkiridnee maylaaraayusa jaamacadun Ilaahay imbi Lafta Gareen maanta fashilanya fashilkinka damboya fashilami Wali un hanin sheega jirina beenlay haytay umudunlay ka shaqaysadaay ka orkaasadaay. Alxamdulilah, Ilaahiya mahadsan. Laakis Digil Mirifle sida lanki hadda ka baxaay walaalkana sheegi war Ilaahay umuda siinka dhaki maroodimi oo meel araayusa awoodis laka qari nagaten. War Ilaahay umuda siinka dhaki, war Ilaahay umuda siinka dhaki. Maanta ciidan ama siyaasad isan inka jirna Soomaaliya Raas Kamboni, Raas Aseer luwey hadda may dhaqaajiye kor. Marka haddii hoogas Ilaahay siinsi, Ilaahay siinka qari, horta taas dhibaato iyoonay habaar mar hor isan hajeysiteno Ilaahay siinka jaasiyoy waka aale may weelay dad tira badanaan iyo awood Ilaahay i deegaana qani e Ilaahay sii haddana maalsho iyoonay muruqjo ka baahanga nagateen. War may liyaabanya siyaasi 34 sana inti hadhugowni Digili Mirifle ka dhaladay Shaargaduud bacdajay walaago dadku dhadhoobayan Hawii i Daaro diidni masiirkano ka talladaan araw balla waay. Taasa maynay nagatay fajicisa ummadii Digili Mirifle ka dhalatina may ba aaminini nimankan ino la heeste ino weli joban huroogu doon. May weelkii siyaasada kiinka matalaayib haddii wala diidiban ara korna jaab dadlay ka jiraw mayla araayusa oo walashaylay mayla araayusa ee walaagi usan dhaladay ama jakboonta ama khayraadkii usan lahaylay lanko dada indaw fadheedaw. Waa nasiib xumo waay, nasiib xumo umudunka habsatiwo. War dhagaalaha Afgoy ha ka baxawlay haddii kastam maaliyadeed xalaal e aamin e likirida dhulkungna laka maalgeli. Wallahi mayan malayasa inoo boqortooyada nkawiin maylaaraayso koonfurta Soomaaliya una nagada fadni dekedi lena Marki yaala Baraawi yaala. Marka dadkii dhulkan dhaladeegna mayba aaminina ino Mirifle walbahan wedne amiin igee ino kokor shaqaysado dhiigjo ka ganacsada bes diyaaran ay. Taasna tusaale maykinka filana Baraaw yarkii guddoomiyaha kahaay haddii usa ari madii Baraaw wal qobsa diyaarika degdeg la ari diyaarad maamulka ogayna mahadega kortooba ari hilkala ka qaadi. Dadka akhlaga le siyaasiyiinta wal odorosaw mayba fiiriyaasan war lankaas beled sharafa lahaayay mis hilka qaadis. Taasigi indhig Hudur dadki dhiidhiyenoo ka godooden walaaha mar laka dhadhoobay madi hadalen weeli atin la ari yarkii Umar Atumeela hukumaay may aray maamulkaano garab i gaashaan ena may la arayusa usa ari lanki meer may dhiiday ino hukunka laka qaado hilka laka qaado dadshayna USA hortis laka dhamaay. Masiibataas kawiin oo maanta reer Koonfur Galbeed andhamanga jire waa reer Koonfur Galbeedow Abdiasiis Lafta Gare iyo Taliya Shub.
Xasan Xasan Hirkay oo madaxtooyadii Baraawe difaacay isla markii uu dagaalku ku guulaystay Hawiye uu shabiyey waa la buusay.
Ilaahay kii dhaariyey sadal muuqo su'aal ka dhanga kaasa unuuna maylana haliyey Koonfur.
Daynuunay markii ma arkaysa lagu dhaqaaqay ciidamada hore u socdaan waa la soo faarujiyey ciidamadana in la laayo waa la dhabar jebiyey. Kuwii Yaaqbari Weyne iyo dhulkan markay rabaan inay Walaweyn ee Afgoy usoo dhaqaaqaan lugaha lagu dhegay meeshoodaa lagu banjariyey.
Haye, tida kale nimankii oo ragi baabuurka wadadeenoo jakboontiga madisa muslimnimo lang lahadal weeliyatin masing lahadalaan aren haddii tallaabo laka gaadi wal hiriya laari jaamacadda sheegdi. Marka neew meelas masiir umudeed miyaala ee haddii aad hadda fiiri fiiri Laas Aanood dagaala kadhi maamulka Puntland mayla araayus naf i maala kabiyan ma al-shacbi dal i dibid heer Kabtan Ayuub usakooyo furumoseed. War una maynin diidi war inu masiirkan i dadkaan meelo dugaagyada iyoonay libahyadii waraabada oo Soomaaliyeed kafeenadaayaan. Soomaaliya maanta dhurwaay way siyaasiyiinta rogan meel kasto langlaka dhibaatayn haddii aad gadaalan rata reer Koonfur Galbeed waay haddina maroodi Ilaahay miidiska gal intaasna may weelay siyaasi halaal e qadiyad iyo umudeed iyo diin hambaarsan wadaniyad le male ku kastaba naagay hiraab waay Lafta Garengeega naagay hiraab aroos waay, aroos waay ay gelbiyoy daagi hiraab kiinka damboy gadaalka guursa usay ilaangan saara xayawaanka. Marka Ilaahay ya fashiliyay Marka mudaasa been an sheegay maylayaa uni kutroogna maylaaraay uni kaas e Ilaahay ha ku qobadi dhe Ilaahay adduunya aakhira dhaxdiyona sidii ummadun masiir jood an ka dhedheeli dagaalkii beri weyn i dhaxdun alla kiinka dhedheelo masiibo ummadun ngobna Ilaahay kiirida dhe adii odaygan oo 90 jirkee usun oo beesad hadduu sta abawtii uslaka adaaba laay jahanamo gornyoojilanka gada laayo ka aalay.
Sug, laakiin macnihii hadday daacad qabaan ciidamadii Walaweyn markay dagaalamayeen dhiigga uu kacsanaa, Daadaynuuna lakadaalika, Xudur lakadaalika, Baraawe lakadaalika, Baraawe ma arkayse waa tan ilaa iyo Xamra la isku dhufanaa la dhahay. Ma xilligaas hadday run sheegayaan Lafta Gareen 2 daqiiqa muxuu u dhihi waayey ciidamada Digil Mirifle horta deegaanadan aan xoreynay barahaasi kusoo xaadira? Intaas maxaa looga kari waayey hadduu rabo in deegaankan la xoreeyo?
War fiiri.
Dadkan iyagaa is xoreyn lahayd.
Maylaka kara waayay firimbada dagaalka bas inuu weeri. War dadku min shacbiyan beeroley ayeenbadiyo i masaartiyo diyaar la i faasisjo i baangadoojo kaali adag lan gadaalka ka dheganyo abow may weele leyo abow may weele dabada dambe la haysado unun masiirka sugaani.
Marka wada Digil Mirifle marka lagu shaqaysanayay banaanbaxa lahaa hawiye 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 markay dhahaan daacad ay noqdaan haye intaasi noo kala go hoosaa loo kala shaqaysanaya.
Baran walan weere boorsi lahsiye maaha.
Marka dabaqyadanaaba lagu dhistayba sidaasi Afgooye xoreynteeda.
Ma unaadi wadan unaado hoga rajada ka lahayni lankunga dabaqda sidii maslahayn sidii Farmaajo amala ka aalani marka. Allahi billahi tan haara dhafadhi odayga haar umadana lako takoori haddana ma Ilaahay takoortiski riday shirka oo shalay xisbiga video kasto laha dhig maa mahatir filaartu si korfuun Ilaahay ku dilay dhawaaba dilowtay ar umadung may seeri beenga ngweri orkaas e tolow fiiri new may kiyaaba kasmal aadino wara kun shilin halaal adalle dhididka e yoonay $1000 xaaran e kunkaa shilinga walkiinta waa inuu seeri dagaal weeri. Horta Digil Mirifle maanta ay asxaan anfaloy wad meel kasto dagaalka dhiyo ka dhamaadayan.
Maya, laakiin Digil Mirifle hadduu seeriga u yeerin lahaa iyagaba dagaalami lahaa maana waana gar laguma qabsanayo. Deegaankaygaan xoraysana hadduu dhaho waa international law, deegaanadeena xoraysanaynaa.
Maya, maya.
Sida
Horta Digil Mirifle hadda Digil Mirifle meel asxaan lankasuubiyay dagaalka dhiyo inka dhamaana jire.
Oo maya.
Haddii ka waran marka wadansho laka dhamaay beertiyo i dhuljo iyo kasaayan laka dhamaay oo nimankun oo intaasoo sana biyo noo gadaayan yacliska ar war mayba kiin sheegay faasis iyo masaar iyona yeembika ari miilanka yar dadka diyaara lahaayeen aadifadiyo.
Isagaa seeriga laga waayay maahano, saraakiilaa la hadashay, idaacadaan kala hadalnay, war dadka isu yeer nag.
Lankuna bismillah wallaahi dad badan qalba jabeen Shabeellada Hoose 99% dadka roogan niyi jabeen niija marki dagaala hadhiyooy war dadka diyaar way siling lahaay ileen lanka seeriga lagu sugooyo buaba sharamuutooyinka hiraabahayarada diyaaraytiyo caroosa ka jiri. Acuudu billaahi min ashaydaani
Markaasa haddana waxay soo fakereen in Digil Mirifle hubka laga dhigo, Hawiye ay hubka u geeyaan. Balka ka waran haddana.
Hadda fiiri Doynuuna markii laka bahaay.
Daynunay ujeedday uga baxeen, ujeedday uga baxeen.
Siyaasad qabiila, siyaasad qabiila lanka bahi. Qabiil qabiilada Digil Mirifle kamid ah inuu meel iska aruursan dartiyo Doynuuna ciidanka lanka.
Boqol horaa looga baxay niyow, anaaba ku dhahay boqol hore dartiisii, boqol hore in meesha lagu dhameeyo ayaa loogu talagalay oo aan isku urursan. Ani runtaan kuu sheegaa, sidaasna qarannimo ma aha. Ani waan ogahay, fiiri ciidankii oo xoogganaa heesta markaan samaynayo waxay ahayd weliba geeridu ayaan ku sameeyey, waayo waa ka ciishooday wiilashii tababarka la siiyey oo safka la geliyey ayaa xataa si dadkaasi loo dhabar jebiyey daraaddeed duurka macnihii Shabaab ugu laayeen oo macnihii waatan aan leeyahay geeridu macnihii gunta way goysaa. War maxaa loo dhabar jebiyey ciidanka? Waa ka xanaaqay aniga, waa la dhabar jebiyey ciidanka.
Marka Ilaahay ka mahadsan Digil Mirifle may laha nimiyo 100 furmood oo dagaal Soomaaliya iska filantin, laakiin odayaal dhaqan, nabadoono, suldaano, salaadiin, marjac la naga siyaasiyiin dhabka e Digil Miriflenimada Soomaalinimada ilaa la kaxalow.
Umadun dhibaatadun maka baxaas. Marka Ilaahay may ka rajeeyane dadkun inoo dad mideeyo, siyaasi ama oday dhaqan oo dadkun mideeyo, dhiig leh, kitaabka Ilaahayna ku hogaamiyaa, qadiyadiyo 34 sana dhibkun linjeysidin anka aaraw. War unadisa ka dhaman, wallahi billahi tallahi maalaadin oo dhibaato ka dhamani may weeli lan 9 bilood ka dhaladi inoo Soomaalinimo kiindiida, deegaanka kiindiida, yaa gabdhooga horta ku kubsada ka dhaca.
Horta
Yaa
horta Lafta Gareen ka waran, macnihi markii Raxweyn wicillo waay la dhahay, Baydhabo ka soo degay, wadaniyadda beentaa Xamar lagu wado ma arkaysa ma yeelaynuu yidhi, 2 maalmood kadibna Xamar uu ka degay.
Fiiri, garan waagi Baydhabo dadku inti diyaarsiina kiin sheegay, Ilaahay kii dhari madaxweyne Soomaaliya oo sida Lafta Gareen waagaas lahandhawaay landhawaay jiray, kor i hoos diyaarado, drones, helicopter, hoos shacabiyada dadka sawiradii adiba haytay lankii qadiyadaas iyoonay shu'uubtaas haysada Xamarhan roori kaasa fiyaawa kaas.
Ciidamadana diyaarka iyo shacabka Afgooye galab besay sugaayeen.
Bismillaahi rahmaani. War fiiri, lankan usi jilboojay la qobsada fadkiitiidii kala dadkun anshuurtiyo kafilan iyonay qudaaro jay dhaqaaladiyo. Marka siyaasi
Ee cashuurta macnihii Afgooye ayuuba qayb ka leeyahay Soomaan Aydiid in adeerkiisu ku hayaa ilaa hadda way kala goostaan.
Anshuur boontiyada madii aad aragta Digil Miriflila ka dhibaatay Shabeellada Hoose.
Haye.
Lanki shalay aad warqadi boonadin magaagaa ku qoran.
Midda kale ee meesha hadda Walaweynta la xoreeyey oo ciidankan waxay kasoo godoodeen waxay tahay dadkii ay ka xoreeyeen Hawiyihii ayuu isbaarada u dhiibtay Lafta Gareen iyadoo sharciyeysan, ma arkayse lacagay ku kala goostaan.
waxaas maamul
Haye, dadkaana duurkay ku jiraan, raashinkan waa laga gooyey, biyaha waa laga gooyey, lacagtiina waa laga gooyey. Horta ciidankan oo lacagta laga gooyey Walaweyn oo dhufaysyada ku jira jidka ilaalinaya oo raashinka laga gooyey oo biyaha laga gooyey, macnaheedu maxaa waaye? Macnaheedu ma sheegi kartaa?
Daraawiishta dhulkan dhalatii wal shala qeybiyahayno.
Kala taga maano dhulka Hawiyaha qabsadeen.
Fiiri, adiga ma aragnay hala lankidha lahaa iyonay Abdilisa isla roonta dhowr mar ma aragneed?
See Halac iyo Abdille Isaaq isla roondayn karaan? Halac macnihi Ceelbuuru ka yimaadeen.
Dooli yoonay nyaanyur oo isla dareeranga ka dhiganta taas, dooli nyaanyur isla dareero korana.
Lafta Gareen Nuur Xayir markuu meesha ku haayay oo Halacuu meesha ku haayay way caddayd soomaan ujeedkiisa.
Ha ha, nacam.
Waay.
Qur-aanka Ilaahiya mayje qore kasaaseeda gaalada ilaa diintiyo ad karumayto tiita hakabat ino raala kinkanadan Ilaahiya naari nimankaagna unuun ilaa dullig iyo nilafadaan una kagaln wallahi raala manoo nagdaan oo kale kiri hoo iska arrimush. Marka haddii aad hataa iska dhiibtona maka dhaafayan, haddii aad dagaalanton sharafa ka nooladaas. Marka lanka rege maylaare ad oo dhareerka iska tiraas dhimoy. Marka wadankan niyow Ilaahay laakis may nka mahadyaane dhiiqadii me hamarla ka dhodhoobay lanku ino lugto tulub linsi khiyaano gobaga khiyaanadiisana guligi dhiigadii hamar maanta fiiri Ilaahay kii dhaariyay sharafta us isbuuc ka hor lahaay lankun i maanta sharaf xumada USA dhiigada dhangalay.
Horta eeraboorka markuu ka degayo muxuu u dhuuntay dadkii soo dhaweyn jiray Xamar?
Ilaahay ku dulley, Ilaahay ku hisba oo Soomaaliya hadda oo walaal ka sheega un socdaane shimbiriyo heesa may injiyey afaaragaas may gili isma baraka beela baraka beela adeer iyagoo la faday dhax dhigay Ilaahay masiibo kalena un tuugana umudunga khiyana Ilaahay kabi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga, waan u mahadnaqaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa maantay sanooyin kadib Daynuunay shirqoolkii lagu sameeyey ciidamada Mayland, Lafta Gareen iyo adeerkiisa ay ku sameeyeen, heestii markaasi aan ka sameeyey midhaha iyo laxanka aniga aan saaray kooxda Mayland, wallaahi ciilan u sameeyey heestaas ayaan rabaa inaan idiin sii daayo. Heestan waxaa la yidhahdaa Geerida ayaa la yidhahdaa. Geeridu, geeridu gobta way gashaa, gunta way goysaa. Wallahi ciidanka iyagoo dhallinyaraa la laayay, furinta looga baxay oo ma arkayse macnihi iyagoo dagaalamay wacdaro dhigay. Heestaasaan sii dayn doonaa, kooxda Maylanda markaas ku luuqaysay Geerida. Soo dhawaada.
Guntu way gashaa, guntu way goysaa, geeridu, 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 geeridu. Guntu way gashaa, guntu way goysaa, geeridu. Gumaystahna gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaco ifleeyo. Gumaystahna gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigaya. Geyshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigaya. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa, gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa, gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaco ufleeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaco ufleeyo. Geyshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigaya. Geyshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigaya.
Waayahay, heestaasi dareen bay leedahay. Daynuunay ciidamadii cusbaa markii lagu shubay